Somaliland Muuse Jaamac Abyan ayaa soo kormeeray goobaha magaalada Hargeysa ku yaala ee lagu barto barashada wadista gaadiidka. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa ujeeddada uu soo maray goobahan ama iskuulladan ayaa waxa ay daaranay si kor loogu qaadi lahaa xirfadaha aqooneed ee barashada bulshada ku howlan sidii ay u baran lahaayeen wadista gaadiidka. Dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa waxay ka shaqeeyaan kor u qaadista aqoonta bulshada doonaysa inay bartaan wadista gaadiidka. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland waxa uu sheegay in dugsiyadana ay qayb ka yihiin sidii kor loogu qaadi lahaa dadka doonaya inay bartaan xirfadaha wadista gaadiidka, kuwaasoo had iyo jeer loo baahan yahay inay ka soo baxaan bulsho aqoon u leh sidii gaadiidka loo wadi lahaa, si loo yareeyo shilala gaadiidka ee maalin walba sababaya dhimashada iyo dhaawaca dadka bulshada ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland waxaa ku welinaya kormeerkaasi agaasimaha waaxda liisamada ee wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland Ayaan Cabdi Maxamed. Kulamadii ay la kulmeen mas-uuliyiintani goobahaasi lagu baro barashada wadista gaadiidka ayaa waxay warbixina ka dhageysteen mulkiilayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee barashada wadista gaadiidka iyo shaqaalaha.